Asalaamu calaykum, soo dhawaada guys. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin sidaan u caafimaad qabin, adinkana u caafimaad qabtiin. Soo maalin kaleeta iyo routine qurux badan. Waa u xiisay inaan routine sidaan oo kaleeta aa sameeyo anigoo labisto oo banaanka u bixi raba aan nafteyda canaantay, ma fahanti? Waxaa taaganahay intaanoo maalmood banaan kale wax ka cunaysaa, caafimaad ahaana kuma fiicno cuntada banaanka, waa inaa wax karsataa aa taagana, ma fahanteen? Meesha inaa shaqo qabta la rabo, wax cuno waa hore ka bilaabe. Soo hadhow ha isoo weydiinin adoo labisan maxaa jikada u gasho, sababtoo ah adoo socod qabyo ii yahay aa jikada gale oo hawshaan bilaabay, aa wax kariyo bilaabay, ma fahanteen? So guys, ugu qaataa. Intaas kadib muuqaal qurux badan oo kaaliska arag ah aa idiin sameynayo. Cunooyin fududaa rabaa inaa boogsiisto, waayo anigoo bixi raba oo banaanka ballan ka leh ah waxaa ii soo baxday inaa wax karsado. Maalmaha dhan wax ma karsanaynin. So banaankasaa wax uga cunaayay, inta u dalxiis, inta u soco, inta u soco ugu jirana waqtiga dhan buu iga dhamaaday, nafteeda dhan waa ilaawa. Banaanka intaa joogo cunto yaroo fududa isticmaala, waxaa isdhahaa guriga markaa tagtida wax karsanaysaa, guriga haddaa imaadana waaba seexana, wax dhan ma karsanayo. So hadda waa kana, waa isa soo diyaariyey. Mala wax yaraa rabaa inaa kasoo tuurto ukuntii, wixii dhan isku soo dardaray iyo sokortii. Soo caanahan kuwaana haystaa, caano kale ma haysan, kuwaana isticmaale. Caanaha budada laakiin badanaa isticmaalaa. Wixii oo dhan isku soo dardaray. Waa kana mala wixii waa soo shiite. Baryahan hadalka waa iga dhumooya, ugu qaata guys. Okay, so malabaxayga waa soo shiitay, waa soo diyaarsada. Waa kana anoo iscacajabnibiya halkaas shumisana qaata, anaa hadiyadin kaga dhigay. Halkana biyaha kusoo shubta. Waxaa rabaa labaniyada inaa samaysto. Baashaan aad u jecelahay, horey uma isticmaali jirin, laakiin qof baa i baray. So waatana baashaan hadda soo samaysanayay. Dabkaa soo shitay si biyihii iigu sii kululaadaan. Biyo kaloo qabow oo qandac aheena soo qaatay si aa iyada ugu qaso. So saddex qaandaa ka isticmaalaya maadaama saaid ay u badanayso, wax badanna ma u baahno, wax yaraa u baahanahay. Saddexdii qaandaa meeshan kusoo shubtay si aysan buro iiga yeelan inaa saaid u calaanjiyo waayo oo isdhexgeliyo, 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 ma fahanteen? Saaid inaa u garaacdid waa baashaan oo sida ukuntii oo kaleeta saaid isku dhexgelisid. Ukuntaaba fiicanba, laakiin iyada hadday isaga kaa dhegdhegto waa eber, bururay kaa yeelane. Waa kana biyihii oo saaid u karkarayana imaaday, shabaa ku sheego, hore leba ka dhegtaba, hore le ka adkaatay. Inta ayada sii calaanjinooyo malabixina meeloo ii yaala dubidoo iga rabaa, ma fahanteen? Shaqada markaa dhex gala kadib waxay iga qabataba inaa iska dhaafa ka sheekeeya. Waatana had si fiican aa usoo calaanjiyey, waa isu soo dhex geliyey. Waxaa rabaa iyada inaa iska baslaayo oo iska dejiyo oo firiijka aa gashto aa kadibna maxaa la dhahaa malawaxa aad dubto. So ugu dambeyn waatanaha anigoo Jackie Chan camal oo idin booteynooyana waa kanaha inta iisii karkaraysa dabka u gaabiyey. Babaygana sii jarjaranaya, iyadaa rabaa inaa ku darsado sababtoo ah aada u jeclahay babayga. Sidoo kale qudaar badan in lagu darsado ku fiican tahay, laakiin aniga babay la ii yaala iyo moos, labadaasaa isticmaala. Liin orangigana sideeda ku isticmaalaya. Wax cuno waaba hore ka bilaabo, ma arkin oo jikada intaa ku jira 99 waxaa cunaya. Haddaa xataa waxba cunin oo iska daaya xataa, ani waxaa ahayd dadka oo inta jikada ku jiraan kululaadaan oo hadday jikada kasoo baxaan waxba aa cuni karin. Hadda waxaa dhan aa karinayo waa karinaa, laakiin guriga uga tagaa. Damaashaadkayga markaa soo dhamaysta aa soo laabta le aa cuni karaa, ma fahanteen? Sababtoo ah hadda intaa jikada ku jiro wax dhan ma cuni kari. Waxaa dareemayaa sida yacni ina aniga dhan aa dheragsanahoo kale. Waxa xataa dadka jikada aad wax ugu dhadhamiye ma ahaan jirin. Waayadan dambe anshax xumadan barta, ma fahanteen? Intaa jikada ku jira waxaa arkaya anigoo shaayaal badan inta soo qaaqaata isticmaalayo. Waa kana hadda bayga soo diyaarsada. Labadaas jeeb waxaa iskaga reeba waxay tahay saaid u badan yahay. Hadda waa kana labaniyada kusoo laabana, sokoraa ku darsada, sokortaa ku calaanjiyey, ku calaanjiyey si fiican. Markaa isku dhex geliyey wax yara ku daynaa, haddana xooga kadib caanaa ku darsana. Soo caanaa ku darsada, dadka qaar caana ma ku darsadaan, dadka qaarna waa ku darsadaan, laakiin ana caanaa ku darsadaa. Caanihii iyada waa isu soo dhex geliyey, si fiican iskugu soo walaaqa, waa isla haadeen, ma fahanti? Labada waxaan ka ilaaway muuqaalkaas ma duubin, qarfahayliyaa ku dare, qarfeelka inaa ku carafsadaa jeclahay. Labadan weela kusoo kala shube, sababtoo ah hal weel hadaa ku shubata keliya noqonaysa. Labadan weela kusoo kala shubay, kadibna firiijka ku ilaawo, ma fahanteen? Xagga kusii jiraa dhahay intaa kasoo karsanayo, maxaa la dhahaa, mala waxayga intaa kasoo dubanayo se igu sii qabowdo, qaybta koraa geliye. Markaa qaybta kore soo gashte, naqaska xoogaa ugu dhadhagoysa darteeda codka uu jarjarmooya, ha ila yaabina. Okay guys, markaad firiijka soo gashte, mala wax dubo waa gala, mala waxayga samaysanooya. Waxayba iga qabataba kaamirada inaa samada aa idin saaro, ka sheekeeya, aa cabaar idin qaraaxiyo. Waa kana anoo iska enjoy gareynaya, iska faraxsan sida caadiga ahna. Ani jikada markaa soo galo 99 wejiya yeesha, ha ila yaabina. Anoo jikada ku dhex cayaaraya haddaa aragtiin, ha ila yaabina. Damaashaadkayga saas iska ah, waaba dabeecadayda caadiga ahba. So waa kanaha, waxaba iga qabanaysaa marka qaar saa jikada ugu jira inaa iska dance gareeyo. Malabaxiyaa soo dubanaya, malawaxa dabka intuu ii saaran yahay wax badan ima idin duubaayey, laakiin kista yar oo aniga fanfan u arkay oo iska dadamaashaadaya aan kugu soo dare. Mada kaleeta jikada markaa soo galaayo waxaa jeclahe waxa dhan inay aabta iskaga ka yaalyaalaan, aa wax dhaana raaraadinin. Waa kana anigoo iska damaashaadaya gaygoo meeshaana soo gala tuug eh. Malawaxa markaa dubo waa lasii qaadanayaabo.
Gacantan fiiri. Hadda waxaa loo maleeyaa kaamirada in laga gambado, san kaamirada looga gambada la dhahoy. Anna waxaa taagan waa kugu soo daraa, gacantaada waa kusoo daraa, weliba wejigaaga ku jira waa kusoo daraa aa taagan, saasa u qoslooya. Asagana wuxuu taagan yahay dhib mala, igu soo dar hal maalin caan naqana. Ugu dambeyn waa kana iska dadamaashaadayay. Soo jikada halkii mala waxaa dubu waa lasii dafooyaa, igu qaata. Markaana waa anigoo gaaban keliya isla naqda markaa kaamirada ka saar, anigana wax yariisaa iskula ekaadayba. Qala wixii ay gubtay inta adinka idinla damaashaadayay. Halkan haddana jaaskayga iska sii watay. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, babaay, babaygii cune aa u diyaarsanaya inaan labiniyada ku darsado. Caanaha haddana soo qaatay, waa cabay. Ilmo miya hadda ay dhahdin? Ilmo ah weli ma weynaaniya idin dhahay, abwaanada way weyntay, gabar yariisa ah weli. Soo haddana waxaa soo qaatay liin orange, waa cunoyaa leh. Jikada intaa ku jira baryahan waxaa barta inaa wax cuno haddaa cayila. Dadka ewel waxay dhihi jireen jikada intaa ku jirta wax ma cuntid, haddaa jikada wax ku dhex dhadhamin laheed oo wax ku dhex cuncuni laheed khataraa naqaleed. Mida kale, gabdho, ha laga dhaafo hooyooyinka la khasaarinayo inta u dambeyso oo farxalka aa ku dhex daraysiin cajiinka daaya. Saa u murdiye ma aragteen aa weelka u nadiifiye. Aniga hal xaba xataa muga dhex tegin. Mala wixii waa kasaa, waa qabtay, weelkaasaa ku shubay, waa ku daboolay si uu iskugu kay huuro oo isku galo oo jileec u noqdo. Meesha wixii iga daadaatay dhana soo tirtira. Waa kana weelka saa nadiif uga dhiga cajiinka, ma aragtiin, dhibic xataa ugama tegin. Soo inaan gaariyad ahay oo kaaliska arag ah waxaa idin caddaynaysa alaabta wax ku kariya xataa isla markii dhaqoo waa u gala, alaabtii iska soo dhaqe. Soo alaabta markii alaabta aa dhaqooyo xataa kaamirada qaar dhan iska jarmatay, laakiin inay jarmataa dan iigu jirta, sababtoo muuqaalka too much oo noqon lahaa haddii aa kusoo dari lahaa inta alaabta dhan dhameynayo. Haddii alaabta dhan anoo wada dhaqa idiin soo duubi lahaa, maba ii daawan laheena, waa igu caajisi laheedeene. So ugu dambeyn waa kana alaabtii aa iska soo dhaqooyaa. Marka alaabta dhaqa kadib meesha aa u socday 2 hour kadib aa u soo baxay, alaabaa soo dhaqay, cuntaa soo kariyey, gurigaa iska soo hagaajiyey. Ardayad guriga ii joogtayba makeup soo siiyey. Bismillah, halaha shaqa aa qabtay marka aa ka joogo banaanka inaa u baxo, wixii ka dambeysa howl badan ay ugu soo furfurmatay, ma fahanteen? So alaabtii aa iska soo dhaqooyaa. Marka alaabta dhameeya kadib maxaa qabanaya horta? Alaabta marka dhameeya kadib, okay, waa isku soo laabaneynaa. So marka alaabta soo dhameeyo oo aan yani dhinac iska soo mariyo, meesha alaabta aan ku dhaqay dhan iska tirtiro, sababtoo ah meelaha aad wax ku karsatay sideed inaa uga tagtid enough ma aha. Okay, so meesha dhanaa soo tirtiray, wixii dhanaa soo qalajiyey. Ugu dambeyn waa tanaano daal iga muuqdo, waabaan ku daalayba jikadana keena. Let's go. Hadda qaybta xigta imaaneynaa. Babayga ah hadaayadii hore jarjartaa soo qaatay, labniyadii ku kala shubay. Sidoo kaleeto moosaa soo qaatay, mooskaa ku jarjaraa. Okay, so mooska labada dhinac waa ku kala shubay, sidoo kaleetana labniyada labada labniyad iyadaaba ehbo. Babayga iyo mooskaa kusoo jarjara. Hadalka dhan waa iga kala dhudhumooya, igu qaata. Qaybtana isku soo calaanjiya. Ani waxaa jecla markii xataa waxa dhan khudaarta aa kusoo dhamaystay in caano ku darsado. Caanahaygaa kusoo darsaday. Okay, so waa kaas aanu dhadhaminaayo. Kaaliska aragta saltigeeda inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Gabar isku roon leh intaa samaysan karta, ma fahanteen? Malawax iyo caano macaan intaa kusoo diyaarsaday. Dadka qaar malawaxa qaleelkiisa ku cunaan, dadka qaar shaaxa ku isticmaalaan, aan laakiin caano macaanka ku isticmaal. Indhadeerale marka la dhahay ma been baa mooda hata macayba mase waa ammaan. Qof haddoo indhadeerale ku dhama ku caay ama wuu ku ammaanay. So dadka inta badan indhadeerale indhadeerale dhahaan. Hadda banaanka usoo baxe, makeupkas markaa marsanaya ardayad kaleeta makeup siinaya, saas darteeda u marsaday. So hadda meeshaan imaado, meesha waxaa u imaaday taleefon iga haleysnaa, kayga maaha, taleefon kaleeto inuu hagaagayo la samayn karo in kala fiirinayo, ma fahanta guys? Okay, taleefonkaa meesha lagu soo sameynayay waxaa laygu dhehe lacag qaali ah. Yaa aa dhehe lacagtaas mabaha ayaa dhaadeero qaara kuu rajeena. So adinkana qaara idiin rajeena, sababtoo muuqaalka gabagabadiisa ay la imaateen. Haddana meesha kaleeto wareegayga iyo damaashaadkayga sii wadanaa. Saasaa waxaa inku leeyahay macsalaama, bye bye guys, waa idin jeclahay.